Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gabiley, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha waxaa warbixintan nooga soo diray wariyaheena deegaankaasi nooga soo warrama.
Wafdi ballaaran oo hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga Muuse Qaasim, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha biyaha ee magaalada Gabiley, kuwaas oo ay maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin badani ay ka tagnaayeen, islamarkaasina ay dadweynaha reer Gabiley ka cabanayeen shirkadda gacanta ku haysa adeega biyaha ee magaalada Gabiley, kuwaas oo sidii aan loogu talagalay aan u waraabin bulshada reer Gabiley. Kormeerkaasi uu wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ku soo sameeyey ceelasha biyaha ayaa waxa uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda ee biyaha ee magaaladani Gabiley. Intaasi kadib waxa uu wafdigii u soo kicitimay islamarkaasina uu ku soo laabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley, waxaana wafdigaasi loo gelbiyey guriga martida ee magaaladani. Wafdigaasi madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay ujeedada socdaalkiisani. Sidoo kalena maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa wafdigani uga xog waramay xaaladda abaareed ee ba'an ee ka jirta deegaanadani Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley oo iyagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku-xigeenkii iyo wafdi hogaaminayo oo kormeer ugu kuurgarayo xaaladda abaareed oo gobolka ka jirta, mashaariicaha iyo xaaladda biyaha iyo guud ahaan howlaha gobolka ka socda uu noogu yimi. Runtii waxaan ku leenahay madaxweyne, adagii wafdiguba ku soo dhowaada gobolka iyo degmadaba. Ku soo dhowaada madaxweyne gobolkii Gabiley oo maanta ay abaar baahsan oo adagi ka jirto, oo runtii aad nala kulantay maanta annagoo gobolka salaad roobdoona aanu ka tukanno oo hadda ka hor badha saabka gobolku iclaamiyey. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaad noo timaaddo. Sidoo kale waxaad nala kulantay iyadoo guddi heer gobol oo badha saabku diray ay warbixintii abaaraha inteedii maanta soo gudbinayaan.
Gacmahana sare u hayna in Ilaahay noo shubo roob, maadaama gobolkan uu ku jiro maanta guud ahaantii xaalad adag oo abaareed ayaad noo timi, iyadoo aan ku faraxsan inaad noo timaad adigoo weliba guddoomiye guddida abaaraha heer qaran. Annagu gobol ahaan madaxweyne waxaanu diray wafdi ka kooban xildhibaano iyo waayeel, kuwaasoo u kala baxay dhammaan iyo dhakhaatiir isugu jirta kuwa xoolaha iyo kuwa dadka, oo u kala baxay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka ka kooban yahay si ay u soo ogaadaan xaaladda abaareed ee ka taagan. Saaka warbixintii goobta ay nagu siiyeen runtii salaada oo aan weli si rasmi uga wada dhegeysan, aad nala dhegeysan doonto mar dhow warbixinta. Keenaynaan annagu maamul ahaan waxaanu maaragtay ku howlanay ilaa caawa ilaa beri in wixii deg deg ah oo biyo dhaamina la sameeyo oo isku filaato degmadu, ku filaato gobolka. Laakiin waxaan rajaynaynaa in qaybtii xukuumadda oo aan wakiilka anigu gobolka uga ahay ay maaragtay adna aad goobjoog maanta nalta ay qaataan qaybtoodii. Taasaan rajaynaynaa insha Allah.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryay dadkani inuu sida ugu dhaqsaha badan le roob ugu shubo. Waxaanu sheegay inay ka xukuumad ahaan ay la soo gaari doonaan wixii gargaara. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Safarkadiisa oo nidhi mar hadduu abaariyo dhibaata jirto iyo howlaha biyaha ka socda maaragtay gobolka saan soo kormeerno, runtii aan ugu soo kadinay, haddana sida wanaagsan noo soo dhaweysay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, maanta dalka abaar guud baa ka jirta, gaar ahaan gobollada galbeedka oo maaragtay abaaraad baxsan. Heer qaranna runtii iminka saa iminka aad ka hadlaysiin heer degmo ama heer gobol aad ka hadlaysiin, heer gobol heer qaranna waxaa guddiyaha baxay iyo hay'adihii nagala shaqaynayay sida FAO oo kale, FSNAU oo kale iyo iyaguna warbixintoodii way ku soo noqdeen dalka. Shalay u dambeysay Maxamed Muuse Cawaale waa madaxa hay'adda maareynta aafooyinka dabiiciga ayaan wada shirka wada qaadanay. Hoos u dhacooda runtii aanan aad looga dayrinayn, xoogaha ay dareenka ay bixiyeen inta yar ee qanaadh yar sameynaya, taasina insha Allah nimcad markay ay da'do way iska bedelmaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Si kastaba haatee wafdigani ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay bulshada reer Gabiley cabasho ba'an oo dhinaca biyaha ay ka soo yeedhiso. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.